Shimbirkan waa shimbirkii gubay Maraykanka. Shimbirkan aad arkaysaan, magaalada lagu magacaabo Los Angeles ee labadii isbuuce lasoo dhaafo gubanaysay, ee khasaarada 300 oo bilyan lacag ka badani ay gashay, ilaa iyo hadda waqtigan aan kula hadlayana gubanaysa, waxaa la leeyahay waa shimbirkii ka dambeeyey gubashadeeda iyo dabkaasi in uu baaho. Hal shimbir maaha waa, laakiin nuuca shimbirahan ayaa ka dambeeyey baa la leeyahay. Haddaba sababtu waa maxay? Shimbirkan maxaasnimu ka wadaa? Muxuu ka wadaa? Sababtu waa maxay? Shimbirkan adduunka dacaladiisa ayuu ku nool yahay. Waxaa lagu magacaabaa kestrel ayaa lagu magacaabaa. Haddaad Googleka ku qorto ama baraha bulshada ku qorto, waad arkaysaa. Kestrel ayaa lagu magacaabaa. Waa nuuc ka mida nuucyada ugaarsada shimbiraha ka yaryar iyo cayayaanka. Waxa uu awood u leeyahay isaga oo duulaya hawada inuu istaago meel dhexe, joog dhexe inuu istaago oo cabir saxa ah, xagal 90 ah, xagal 90 inuu istaago oo aan dhaqdhaqaaq lahayn, sida helicopterkii, isaga oo markaa hoostiisa ka eegaya waxyaabihii uu ugaarsan lahaa. Okay, shimbirkani waa waxa uu ku jiraa bahda dafada, gorgorka, galeyrka, shimbirahaas ugaarsada ayuu ku jiraa bahdooda. Labadii isbuucee lasoo dhaafo marka Los Angeles waa ay gubanaysay, boqolkiiba wax ka badan 50 ayaa gubtay. Waxa weeye khasaaro badan iyo qax badan iyo kala carar baa ka dhacay magaaladii dhammeed baa laga kala orday. Waxaa lagu wareeray marka ciddii dabkan yaa ka dambeeya la dabkan yaa ka dambeeyey, sidaan inuu u baaho oo u socdana maxaa sababay? Sababtoo ah dabkii isagoo halkan ka socda baa waxaa la arkayaa isaga oo meel 1 kilomitir ah ama 100 mitir camal ah isagoo oo dab kale ka kacay baa la arkayaa. Meeshiina shimbiro ayaa yaacaya. Maraykanku waxa uu soo saaray marka oo ay amar ku bixiyeen shimbirka meesha lagu arko in lagu dilo, areas dabka uu ka socdo meesha lagu arko shimbirka in lagu dilo amar ah ayay soo saareen. Okay, haddaba sababtu waa maxay? Shimbirkan maxaasinimuu ka wadaa mise waxyaabo kale ayuu ka damacsan yahay?
Tanna waxaa socda wejiga labaad ee timo beerista ee isbitaalka Samakaal, xarunta aan ku leenahay magaalada Nairobi.
Maadaama shimbirkani uu ugaarsado cayayaanka yaryar sida caara caarada, balanbaalista, waxyaabaha yaryar, xamaaratada yaryarka ah, masaska yaryarka ah iyo waxaas uu ugaarsado, bulaca iyo wax lamida uu ugaarsado, waxaa la leeyahay marka dabku uu socdo, cayayaankaas aan hadda kuu sheegay meesha dabku uu ka socdo ka imaanaya maahan, dhanka kale u cararayaan, halkaas buu ka ugaarsanayaa. Marka uu kala baxaya quutulyoomkiisa, halkaas buu ka cunaya. Marka cayayaankii uu rabay ayaa usoo baxaya, kadibna waa uu cunaya. Si marka cayayaan badani ay usoo baxaan ayuu dabkii tallaalayaa. Marka halkan buu dab ka soo qaadayaa, meel kale ku dhejinayaa, meel kale ku dhejinayaa, meel kale ku dhejinayaa. Markaasuu waxa uu tegayaa dabka hortiisa si cayayaanka soo yaacaya uu halkaa maaragta uga cuno. Cajiib run ahaantii, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku salladay Maraykanka. Waxay adduunka ka geysanayaan dabcan waa la arkaa. Taageeradii ay Israa'iil u fidinayeen waa la ogaa, oo sida arxandarrada ah dadka loo gumaadayey, wixii Lubnaan laga sameynayo taageerayay, wixii baalkan la yidhaahdo ka dhacayay Yeman Xuutiyiinta lagu sameynayay, waxaasoo dhan dee waa wax aan qarsoonayn oo lala socdo. Laakiin mid rabbaani ayaa Ilaahay ku salladay iyaga. Ma ahan qoomkii ugu horreeyey oo kibra oo Ilaahay uu shimbira ku sallado. Asxaabul fiil nimankii lagu magacaabi jiray ee rabay in ay maaragtay Kacbada gubaan, Kacbada inay dumiyaan rabay, oo maroodiyaasha watay, Ilaahay muxuu ku salladay? Waxaa Ilaahay ku salladay shimbiro yaryar oo maaragtaa korka uga imaanaya, dhagxaan yaryar oo kulkulul wata. Halkaa dhalada ah ayay dhagaxa ka saarayaan. Dhagaxu markaas buu qofka inta ka gudbo mindhiciradiisa iyo calooshiisa wixiisa dhan ka gudbo, xaggaa dambe ka baxo, ayuu maroodiga uu saaran yahay usii gudbuu dhulka kaga sii dhacay. Qofkun sidaas buu ku dhimanay, ku baktinay. Ma ahan marka qoomkii ugu horreeyey lagu halaago. Qof cid kasta oo kibirta Ilaahay sida uu doono ayuu uga aarsadaa. Dhulka Soomaalida xilliyadii barwaaqada waxaa ka dhici jiray waxa la yidhaha gubato. Gubatadaas caws badan meel baa barwaaqo ah, hal mar bay nah leedahay oo ay gubanaysaa. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa oo dadka yaqaana gubatadaasi ay sheegaan, cawsku marka uu aad maaragtay dabayshu ileen markay ku dhufato waa isxagayaa, aad buu maaragtay isagaa dab iska dhalinaya, dabkii sidaas buu ku baxayaa macnaha. Markaasa waxaa laga yaabaa meel 20 kilomitr ah inay hal mar bas beesho oo ay gubato, eber noqoto. Halkaa dab ka baxaya marka yaa haddana waxaa arkaysaa xaggaas dab kaloo ka socda, xaggaa dab kaloo ka socda, dabkiibaa isku daardaaraya, shimbiraa yaacaya, lama yaqaan kan lafdigiisa inuu yahay ayaa macquul ah. Ha kestrelkan baalkan. Marka Ilaahay ciidankiisu waa ay badan yihiin. Haddaad kibirto, nin baa kanaaco lagu salladay, qaar baa rah lagu salladay, qaar baa shinni lagu salladay, qaar baa waxbaa lagu salladayaa. Dee haddaad kibirto.
Ilaahay siuu kaaga aarsado ma waayayo. Adduunka aakhiradana waa taada, adduunkana dee wax muuqdo dadku ay arkayaan oo ninka caqli leh oo ku cibro qaata ayaa lagu samaynaya. Wasalaamu calaykum.
Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafada Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose.